Mayaab Ilaah subxaana watacaala waa qorod qof Soomaali joogo waxaasa iyo waxaaseed ma arag aa kiyaay ma la dhihi karan, fahante? Dhalada ma arag dadka oo TV-ga oo ku dhex jiro gadaashood inay joogi jireen aa aaminsanaa jira basaan.
Wallaahi Soomaali xilka qabaa dii la maanta waxaan u jeclahay inaan madaxweyne noqdo oo waddankan aan wax u qabto, sababtoo waddankan waddan dhalinyarihiisa wax u qabato ma waa dareemi kartaa maanta waxa jira Soomaaliya dowlad sax kama jirto ma. Marka Soomaaliya dowlad sax ka dhalaan lahaa aniga. Madaxweyne waa leedahay, laakiin dowladdeena dowlad fadhisa ma waa aragto ma. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa waa xaqooda maalin walba aragto waa qaylina waa aragtaa, xitaa Soomaaliya waa joogtaa ma.
Waa dhawaa, magacii waxaa waaye Axmed waaye. Ciyaalka xaafadda waxay kasayaan Laaf Boy ay kasayaan, dadka qaarkoodna waxay dhahaa Ilxiimi ay dhahaan. Wallahi horta waxyaabo badanaa jiraan oo kaa yaabinaayo. Horta qof Soomaali joogo mayaab Ilaah subxaana watacaala waa qorod qof Soomaali joogo waxaasa iyo waxaaseed ma arag aa kiyaay ma la dhihi karan, fahante? Ani waxaa ugu yaabka badnaa dhihi karaa waagii ayraa waxaa weyste dhalada ma arag dadka oo TV-ga oo ku dhex jiro gadaashood inay joogi jireen aa aaminsanaa jira basaan. Alaasaa ila yaab badnayd hadda weynaanta ilaa yaraanta taasaa aaminsanaa jira basaa ila yaab badnayd. Xilli casriyaa gaar hadda xoogaa ma aaminsani, laakiin ebel waxaa aaminsanaa jira markii atooraha iyo laadarka dhalada gadaashood waxay ku jiraan aaminsanaa jira. Markaas bisinko meeqa mar, dhowr mar aa ka fiiriyey mar xataa waxaa kabtaa horta makuu gafaysa moogtaa, dhowr ka waa igu dhacday xataa duqda bismillah maxaa raadiyoosa ay dhihi jirta wel. Maalin xataa waxaa xasuustaa lacagga iyada meesha ay gashatay aa ka arkay aa baxsada xataa kab xataa way u dhuftaa xasuustaa. Marka taasaa ugu yaabka badneed. Wallaahi bilaa horta qofaa lacag soo dhaaf ma la dhihi karo, fahanti? Qof walba barsinta laabkeed lacag uu ku qaadan jiray. Ciyaal sports lay fahmi karaan markii oo lagu dhahay galabta laba ku intaa keenays binjaa gale.
Waa dhawaa walaashay, magacayga waa Cabdikaafi, waana ku dhawaa. Wallaahi Soomaali xilka qabaa dii la dhaha maanta waxaan u jeclahay inaan madaxweyne noqdo oo waddankan aan wax u qabto, sababtoo waddankan waddan dhalinyarihiisa wax u qabato ma. Waxaan rabaa in waddankayga wax u qabto, madaxweynahan rabaa in madaxweyne ka noqdo Soomaaliya rajeynaa insha Allah.
Maxaa qaban leedahay?
Wallaahi waxaan qaban lahaa waddankan waa taagi lahaa, waa dhisi lahaa horumar iyo kala dambeyn aan ku soo xasilaa waddanka. Waxaa waaye qarax dambana ma dhacay insha Allah hadda xil qabto.
Sooma dhisno?
Haa, waa dhisan yahay hadda, laakiin waxaa waa dareemi kartaa maanta waxa jira Soomaaliya dowlad sax kama jirto ma. Marka Soomaaliya dowlad sax ka dhalaan lahaa aniga. Madaxweyne waa leedahay, laakiin dowladdeena dowlad fadhisa ma waa aragto ma. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa waa xaqooda maalin walba aragto waa qaylina waa aragtaa, xitaa Soomaaliya waa joogtaa ma waa dareemi kartaa. Marka waa kaasaa.
Dhalinyarada maxaa qaban lahayd?
Wallaahi dhalinyarada shaqo abuur aa u sameyn lahay. Waxaa waa waddan walba dhalinyarihiisa wax qabto ma, dhalinyarada dhisi lahaa aniga. Haa, marka odayaasha waxaan dhihi lahaa walaal waqtigiina waa soo qaadateen, waxoogaa tartiibaa dhihi lahaa, dhulka isdejiya. Ma ra'iisul wasaare xitaa ma rabaa.